Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Maalin iyo maalin kale. Maanta qodbadeena qodobka ugu doorroon waa Madaxweyne Mascuud oo ka hadlay arrinta dagaalkii ee isagoo dagaalkii isaga iyo kala dhexaysay Israa'iil. Waxa uu Madaxweyne Mascuud uu soo hadal qaaday in Madaxweyne Mascuud uu yahay dal dadka Iiraan ay yihiin ama dadka Iiraan ama dowladda Iiraan ay tahay dad nabadda iyo wanaagga inay wax ku raadiyaan jecel, isla markaasina aan ehel u ahayn dadansiga, laakiin ciddii iga soo dadansata ay heli doonaan jawaab cajiiba. Madaxweyne Mascuud mar uu ka hadlayey waxyaabaha dagaalada hadda Israa'iil bilowday, waxa uu hadalkiisa ku caddeeyey in uu yahay nin Iiraan ay tahay dad aanan cadowga sidii loola macaamilo yaqaana, taasoo ay ku tusayso in Madaxweyne Mascuud uu runtii ay ka go-an tahay in ay cadowgood meel ay saaraan. Taas horta waa qodobkeena koowaad. Qodobka labaad waa xataa Shiinaha oo garab istaag isagana sameeyey, run ahaantiina oo garab istaagay dowladda Iiraan, soo garab istaagay si cad, asiga oo runtii aad arkayso inuu agab iyo maantaba ay kasoo degeen iyo xalayba agab uu asiga uu leeyahay oo runtii tasiilaad qalabkaas kule siduu yahay noolma ma cadaysna. Waxaa kale iyadana lafteeda arrimaha zaa'id ku ah ka mid ah jaajuusiinta la qabtay tii dheer lagu dhigay, jaajuuskii ugu weynayay Ismaaciil Takrey, ninka la yidhahdo Ismaaciil Takrey, balaahay ku dhacday. Ismaaciil Takrey waa ninkii hogaaminayay jaajuusiinta. Ismaaciil Takrey maxaa dhacay? Ismaaciil Takrey waxaa ku dhacday tii dheerada ku dhacday. Bal waa idin faahfaahin doona gaalada kaga faahfaahin doonaa. Duqeyn kale oo iyadana maanta lala eegtay warbaahintii iyadoo TV gabadhii warbaahinta ka hadlaysa ayaa duqeynta lagu bilaabay. Waad ogtoo dhismayaasha dowladdu sideedaba dhismeel lix dabaq meelahaas camal waayo, ama shan dabaq ama afar dabaq dhismaha wasaaradaha. Marka Ilaahay waa ka fikiyey horta, laakiin gabadha hadlaysa ayaa ardadaqaha laga dhigi gaaray, laakiin kulleytoon waxaad arkaysa in xaruntii burburtay. Qodobkeena kale waxaan ka hadlayna waxay tahay Israa'iil waxay tiri Tehraan waxaan bedeli doonaa sida Qasa. Waxay baratay Qasa oo horgeshay inay baabi'iso dunidana ay indhaha ka fiirsato, laakiin waxay ku riyoonaysaa inay Qasa ay noqoto, inay Tehraan noqoto sida Qasa, laakiin taas waa riyo, waa sidaa isleeyahay aniga. Taasuna waa qodob kale asna. Israa'iil iyaduna mar kale hadashay oo waxay tiri xalka soo Madaxweyne Netanyahu waraysi maanta siinaya wuxuu yiri xalka keliya oo la gaari karo waxay tahay in Madaxweyne Khumeyni la cuno. Warniyahow ninkaan dil jeclaa, dad inuu qoorta ka gooyo jeclaa. Warniyahow ninkii amuu noqon doona ninkii asiga laftiisu qoorti asaga uu sababsan doonaa naftiisa inuu maarata dilkaan mar walba uu raadinayo, marka dambe armuu noqdaa nin gacantiisa isku dila. Bal iga qora warkaas. Horta intaasoo qodob ayaan jeclaan lahaa inaan isla soo aan dib u noqono, bal aan faahfaahin dhaqaaqa maraakiibta Maraykanka. Markabkii Maraykanku waad ogtihiinoo labalabadiisu warar isburburinayo tiro badan oo meel loo raacana aqoono dhaqankiisa ay tahay. Haddaad u fiirsato Maraykanka, hadal meel loo raaca leh ma jiro. Xaalad kastana waxaad u wartaa sidii wuxuu uga hadlaa xaalad jahwareer oo adig ku jahwareerinaysa. Taasu marka inta badanna hadallada iyo shirarka iyo waxyaabaha uu soo qaato inta badan waxay u badan yihiin in Maraykan arrin uu rabo inuu wajaho si toos uma wajaho, wuxuu u jawaabaa weli mas-uuliyiin kala duwanaa siyaabo kala duwan uga hadla sidii loo jahwareeriyo, laakiin meel buu u socdaa, meeshuu socdana meel iska cad waay. Marka hadda waxaan fahmaynaa in Maraykanku Israa'iil si toos ula soo safo doono, waana caddeeyo mar badan waa yidhi laftiisa hadalladiisa shalay xataa waxaa ku jirtay Donald Trump hadalkiisa waxaa ku jirtay in uu Iiraan garab taageen, Israa'iil garab taageen. Marka waxay u socotaa maraakiibta lasoo dhaqaajiyo waxaasoo dhan. Markaa aragto ja waxaad fahmaysaa inuu duulaan yahay. Okay, intay noqoto baa aragta, laakiin duulaankaas yaa hor istaagi kara? Waxaa hor istaagi kara waxay tahay sida ay hiilo hesho. Sababta wuxuu fiirina waxay tahay gol ayaa lagu sahmiyaa, sidaan hore u sheegnaba gol ayaa lagu sahmiyaa. Marka sahmintii ayay kamid tahay tan mid kamid a sahminta waaye lagu sahminayo. Bal maxaa yaa usoo hilan kara, yaa garab istaagi kara, intee culeyskiisu yahay, intee buu hubka uu haysto, Israa'iil tijaabooyinka ee qaaday maxaa ka soo baxay? Marka in uu meesha wax ka bilaabi lahaa haddii asiga uu u baahan yahay in qof kale garab, dowlad kale ay garab ku siiso, inta waxaad moodaa inuu indhaindhayn uu ku jiro Maraykanku laftiisu. Marka lafteedu jahwareer siyaas, hadalla jahwareer ayuu dhinacyada ayuu sii dayna. Waxaad arkaysaa in hadalladiis meel loo raaco usnayn.
Haddaan taas kaga gudubno, waqtiga waayaha sheegi doona, laakiin maalmaha soo socda warkiisu caddaa doona. Toddobaadkan gudihiisu waxaa malaa ina warkiisu meel fuuli doono. Markabkaas oo soo dhawaada oo kulita markaas maalin ama 2 maalmood ka badan ma soo soconayo. Marka 2 maalmood kadib adiga fiiri, markaasaa jawaabta ku caddaanay. Markaasuu markabka meesha hore usoo istaago kule, haye, dagaalkan gelaa. Markaas hadda lafteeda dagaalka ay ku jiraan siyaabo dad badan oo teknolojiya ay ku jiraan, waxyaaba badan ku jiraan. Hadda lafteedu mara diyaaradaha duqeynaya Tahraan, waxaa shaki laga qaba in maraakiibta ay kasoo duulaan, sababtoo lafteedu magaalo waddan ay ku socoto duqeyn ay ku socoto saas mu sahlan. Waxaa jirta jaajuusiintii la qabtay. Jaajuusiin horta waxaa la qabtay xalay, lagu guuleystay koox dhan oo diyaarado watay, saa xalay idiin soo bandhignaba awgeed. Kooxdaasi waa kooxdii runtii qalab casriga wataan. Diyaaradaha qolada wata maa qolo kalaaba jirta oo iyadana la qabtay oo wata qalab casriya oo meel la dhigaayo oo keligood iswadaya. Qalabkaas marka waxaaba laga hagaaba, maxaa la dhahaa, Israa'iila laga haga. Marka qalabkaas waa qalab u suuro geliyey inay meesha waxay rabaan. Qalabkaasuna waa qalab leh awood u leh inuu uu rasaas adeegso, wuxuu rabo uu rido. Marka anigu waa la yaabay qalabkaas inta meel lagu xiro, meel cidlaa lagu soo xiro, wax ridaaya. Wallahi waxaa waa teknolojiya naga weyn, waana maskaxdeena ka weyn. Marka waxaad fahmaysaa qalabkaa loo tegey, qalab meel barxada yaalla oo alaab ku xiranto, kaamirooyin leh. Marka qalabkaas kulletaba aalad buu hagaayey, aalad buu hagaayey. Waxaa laga yaabaa qalabkaas in macnaha diyaaraduhu waxay ay ridayaan in qalabka uu hagaayo. Marka adigu qalab saasa oo ay wateen iyo diyaarado, qalab saasa iyo diyaarado aan duuliyaha, diyaarado aan duuliyaha lahayn oo la rakiba, iyadana dhowr xabaa lagu qabtay. Laakiin waxaa yaab ku leh nimankii la qabtay qaar waa la cunay, laakiin ninaa sida qaabtara loo dilay. Ninkaas horta sida aan arkeen muuqaalo, waxaaba lagu xiraba gantaalka lagu xirano, gantaalka lagu ridaayey Israa'iil aa lagu xiray. Marka ninkaas meesha ku dumida kuleeto hawada ku tegi, hawadu ku baabi'i doona. Taas halkaas aan tagno duqeyntii warbaahinta loo geystay. Duqeyntaas horta say taha loo duqeey magaalada magaciisa raadi isgaarsiintii. Laakiin hadda waayadan dambaba dowladaha iska wata maahan. Hadda Maraykanka warbaahin ma laha. Warbaahintu leeyahay warbaahinta baraha bulshada iyo warbaahinta private-ga waaye. Marka duqeyntii, laakiin wasaaradda warfaafinta ay lahayd ayaa la duqeeyey, wasaaradda warfaafinta Iiraan ay lahayd. Laakiin duqeyntan kule duqeyn kale jirta oo ceelka shidaalka ugu weyn oo Xudeyfa ku yaal, sifeynta wasaaradda sifeynta oo Xudeyfa ku yilay, Xudeyfa mehan magaceeda haa as ku yilay ayaa cadaadaqa laga dhigay. Marka argosi wadeen koleytaba meel kaloo shidaal horey u duqeeyeen shalay mahadar haddii duqeeyeen, laakiin haddana maantana waxay duqeyntaas shalay duqeyn dhihi lahaa, laakiin maanta waxaa la duqeeyey haddana ceelkaas oo ku yilay Xudeyfa oo la ayaa marka iyagoo kuleeto waargoonayeen. Waxaa kaloo jirta in hawada xataa laisu marsiiyey hanjabaad oo laleeyahay reer haddii aadan magaalooyinka aadan ka bixin oo Tehraan aadan ka bixin, qoladan lafteeda soole Tehraan haddaadan ka bixin, qoladan Israa'iil Tel Aviv haddaadan ka bixin. Warar saasoo la isdhaafsado maarata ii sheeg political maarata ii sheeg maxaan ku dhaha propaganda ahna waa jirtaa. Lambarka marka waxaa jirta marka bootadaas waxay keentay lafteeda in Tehraan ay laftooda ay leeyihiin mas-uuliyiintoodii sida qasaan ka dhigeena xalka dalka xalka waa magaciisa Netanyahu wuxuu ku leeyahay xalka keliya oo la gaari kara waxay tahay ninkan madaxweynaha ama hogaamiye diimeedka maaragtay Khumeyni in la hawada lagu cuno. Waxaa kaloo rabaa inaan intaas idinku sii daro, idin xasuusiyo in maxaabiis ay daraad ka fakatay meesha maxaabiis Falastiiniya. Halkaas intaas yaraan kusoo gabagabeeyey. Waxaan insha Allah caawa wixii kaloo zaaid intaas noogu qodobo ugu rooroonaa, wixii kaloo zaa'idan caawan idin soo tuuranaa geli waqtiga dambe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Waa Azab TV, Somali Wadan TV, Axmed Diid Cadoodan haye meel walba aad joogta nabadii khayr ayaan rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.